Ciid mubaarig guud ahaan muslimiinta caalamka. Waxaan leenahay ciid mubaarig, bagaynu nabad ku gaadhnay munaasabadda ciidalfidriga. Barnaamijkan waa barnaamij uu soo diyaariyey TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee STV. Waxaan ugu talagalnay in munaasabadda ciidda aanu la qaybsano dhammaanba muslimiinta u dabaaldegaya xuska munaasabadda ciidalfidrida. Fanaaniintii loogu jeclaa geyiga Soomaalidu ay degto, magaca iyo samcadda ku dhex lahaana barnaamijkan qayb bay ka noqon doonaan. Kolley Cabdinuur Allaale runaantii waa fanaan aada u weyn, waxa uu kamid yahay fanaaniinta ugu cadcad ee Soomaalida. Nimco Yaasiin Caraale, Yurub Maxamed Cabdi, Lafoole, Aamina Koronto, Nimco Maxamed iyo weliba Cabdisho Ilka Casays Kalaaji, iyo weliba farsamo yaqaankii aadka u qaaliga ahaa, muusishinkii Axmed Weli Ibraahim Furunleh. Dhammaantood waxay ka mid yihiin fanaaniinta aan ku marti qaadnay barnaamijkan aan ugu talagalnay inaanu la qaybsano farxadda munaasabadda ciidalfidrida. Waxaan idin leeyahay hambalya hambalya dhammaanba muslimiinta caalamka, gaar ahaan kuwa deegaanka Soomaalida Itoobiya. Barnaamijkaas si toosaan u furan doonaa. Kolley waxaan ugu horreysiinayaa waa heeso cusub oo ay ugu talagaleen inay munaasabadan kaga qayb galaan. Waxaan soo horreysiinayaa fanaanka weyn oo inta meesha fadhida ugu weyn, waa Cabdinuur Allaale. Mooraal iyo sacab igu siiya. Sidoo kale saanu ilaawey wadku haw ilaawo, Deeqo Holan waxay ka mid tahay iyaduna fanaaniinta aadka u qiimaha badan, sharaf iyo cizina inaga mudan. Aad baad u mahadsan tihiin. Cabdinuur, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
30 maalmood baynu soo soomanay.
Aad iyo aad.
Waajibaad iyo xil ina saarnay baynu soo gudanay. Waa maalin abaalmarin inalooga dhigay in aynu faraxno. Bal maxaad ugu tala gashay dhammaan muslimiintaasi farxaysa oo aad leedahay farxaddooda aan kula wadaago?
Horta dadka dee aan meesha usoo joogsanay, horta Rabadaan marka tahay 30-ka qof walba waajiba uu leeyahay ku tahay oo laynagu leeyahay waa xaqa, laakiin marka ay 30-kii dhammaysteen wixii ay afurkii koob iyo in koobaad weeyi ay ku furayeen kanaan maanta ugu talagalnay fanaaniinta iyadu.
Haddaan adig kula kaftamo, inta ciidadood ciiday maad garan kartaa?
Allahu akbar, intaan ciiday dee waa intaan jirayba.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Heesteed noo soo xuli lahayd?
Ani ii wadaho adigu iskaysi anoo kaa soo qaadaya dadkii weyd.
Hadday ku diidana?
Dee waan la diidi karaynba.
Waa hagaag, waa yahay. Heestan ereyadeeda yaa curiyey?
Erayadeeda waxaa curiyay, Allah u naxariista, u dhintay, Axmed Xuseen Kaahin Jigjigaawi. Laxinka waxaa curiyay nin la yidhaha Xayle, Maxamed Xayle. Miisiga iyo sidaa u dhacaysana waxaa tumay Saciid oo reer Australia ah.
Waa hagaag.
Sumbul.
Siciid si gaara ayuu adigu heesahaaga ugu badan yahay.
Aad iyo aad.
Heestaasi Cabdinuur Allaale ayaynu ku daafuraynaa barnaamijkeennan munaasabadda ciidda aan ugu talagalnay. Ciid mubaarig, daawasho wacan.
Sida ogayahow ama ulaasaniyo kuban iliilihinugaale. Sida ogayahow ama ulaasaniyo kuban iliilihinugaale. Oo diriirku onkood ama kaynubalo, oo diriirku onkood ama kaynubalo.
Geelugbaado. Dhirtusay u egtahay ubaxiyo caleemihii. Dhirtusay u egtahay ubaxiyo caleemihii. Raacdaybaatee amban maayo caashaaqu calabay isku keensiimay. Raacdaybaatee amban maayo caashaaqu calabay isku keensiimay. Wayani wadaho adigu iskaysi, ani wadaho adigu iskaysi, waxaa aadagtaa wadnahayga inan yahay. Ani wadaho adigu iskaysi, ani wadaho adigu iskaysi, waxaa aadagtaa wadnahayga inan yahay. Jacaylkaan abuuro abaa layoo baxay ubaaxiyo manku dhalay. Jacaylkaan abuuro abaa layoo baxay ubaaxiyo manku dhalay. Markaad eegto laamaha farxad ma u ilmaysaa? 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 Dhirtusay u eg tahay ubaxiyo caleemihii. Dhirtusay u eg tahay ubaxiyo caleemihii. Raacdaybaatee amban maayo caashaaqu calabay isku keensiimay. Raacdaybaatee amban maayo caashaaqu calabay isku keensiimay.
Wadnahayga inan yahay. Ani iwadaho adigu iskaysi, ani iwadaho adigu iskaysi, waxaa aada tala wadnahayga inan yahay.
Waa hagaag. Cabdinuur, anigay wadaho adigu iskaysii, heestaasi aad barnaamijka ku daafurtay. Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid mubaarak.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan salaamayaa islaamka sida u dhan yihiin.
Maxamed Xasan Xuseen Lafoole yaan isagana u yeedhaynaa oo barnaamijkan munaasabadda ciidalfidrida aan ugu talagalna ka qayb galaya. Soo dhawow Lafoole, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Maxamed Xasan Xuseen, magacaagu saddexan weeye. Lafoole xaguu kaa raacay?
Lafoole waxay ahayd halkii aan kusoo koray. Marka meeshii baa laigu magac daray, magaceeda qaatay.
Waa maalin ciideed, waynu faraxsannahay. Bal farxadda munaasabadda ciidda adiga maxaa kuu qorshaysan in dadkan wada farxaya aad adiguna kala qayb gasho?
Xag dhankaygaan ka farxayaa. Waxaan ugu talagalay oo aan jeclahay inaan halkan ka qaado hees la yidhaahdo Sidii Uur Jiif.
Heesaha cusub bay ka mid tahay.
Waay cusubta dabcan.
Bal heestaas yaa curiyey, si abwaanka iyo muusishinka iyo naaxiyadaystahaba?
Waxaa ereyada iskale Cali Senyo, laxankan anigaa iska lahaa, muusigana waxaa tumayay Subxaanyo.
Sax. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Fanaaniinta kuwa idin idinku jeclaydeen yaa barnaamijkan aynu idinku casuunay, heesihii cusbaa hadday noqon lahayd, talantaaligii iyo weliba heesihii kale markaasi goonida ee munaasabadan aan ugu talagalnayna qayb bay ka noqon doontaa. Haye, Maxamed Xasan Xuseen.
Sidii uu jiib yaro aan weli dibadda imano, ruuxda hooyadii ku jira. Sidii uu jiib yaro aan weli dibadda imano, ruuxda hooyadii ku jira. Adaan oksijiinta iyo anfaaciga kaa helaa, arwaaxda naftayda iyo taada gacal isku xidhan. Adaan oksijiinta iyo anfaaciga kaa helaa, arwaaxda naftayda iyo taada gacal isku xidhan. Sucaad guridaydii, indhaa adiga u roon, adaa sanbabada dego, ofaha beerkiyo wadnaha, adan adaana aqalkaaga dhigay. Sucaad guridaydii, indhaa adiga u roon, adaa sanbabada dego, ofaha.
Beerkiyo wadnaha adan adaana aqalkaaga dhigay. Asal barashadeedii iyo aroosiyo la aqalgalkeedii intii aan ku aflaxaa. Asal barashadeedii iyo aroosiyo la aqalgalkeedii intii aan ku aflaxaa. Ilaskii nolosha taho adduunka intaan jiro, allayle aragsaney wale abidkaama tago. Ilaskii nolosha taho adduunka intaan jiro, allayle aragsaney wale abidkaama tago. Sucaad oridaydiyey, indhaha adiga u roon, adaasan babada dego, ofaha beerkiyo wadnaha adan adaana aqalkaaga dhigay. Sucaad oridaydiyey, indhaha adiga u roon, adaasan babada dego, ofaha beerkiyo wadnaha adan adaana aqalkaaga dhigay.
Lafoole, heestaasi aadka u qiimaha badan waan kaaga mahad celinaynaa iyo weliba munaasabadda ciideed nagala qayb gashay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Axmed Weli furun uu ku magac dheer yahay, ciiltirana waa u yaqaanaan fanaaniinta iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Weli, inta badan aduu waxaa tahay dadkaan afka ka hadlin laakiin gacmaha ka shaqeeya, laakiin caawa shaashadda ESTV hadal bay kaaga baahan tahay. Bal halka soo istaag. Waa hagaag. Axmed Weli, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waa maalin ciideed. Kolley mashraxii kuugu horreeyey ee aad soo istaagta maaha, mashraxyo badan baad soo istaagtay oo adoo munaasabadda ciidda shacabkaaga iyo weliba fanaaniintaada sharafta lala qaybsanaya. Axmed Weli, waxaad isku fiican tihiin muusiqa, hadalka ma isku fiican tihiin?
Kolley iskuma badnin.
Intaad dadka isku fahantaan mooyaane. Musician caanaa tahay, magacaaga la wada hayo. Dadka markay Axmed Weli Ibraahim Furan la maqlaan waxay moodaan nin dheer, buuran, wax kale. Bal taa ka waran.
Horta way dhacday hadda ka horba in ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Oday markaan isbaranaynay, nin aan isla soconno buuran oo Canada ka yimid baa jiray. Kii buu salaamay markaa Axmed Weli, markaa magacii iyo muuqa magaca ka weyn.
Haddaan idhaahdo taariikhdaada aad ka sheekaysa aad bay u dheer tahay oo waxay u baahan tahay waqti badan, laakiin mid iyo laba ka mid a muusishinada maanta, fanaaniinta kuwii hore, kuwii dambe, kuwii dhexe iyo weliba kuwa soo kacaya mustaqbalka fanka hiigsanaya, nin walba wuxuu jecel yahay in bal heesihiisa mid ka mid a la yidhaahda Axmed Weli baa tumay. Bal markaa muusishiinka aadka u xiisaha badan ee dadku xiiseynayaan yaad uga garab sheeganaysaa is leedahay waxay ku lahaayeen kaalin inaad heerkan soo gaadho?
Muusiga. Muusiga anoona isbaray, cid bartay ma jirto.
Haye.
Ya. Marka dadaal aan dadaalay unbaan ku gaadhay heerkaas.
Sax.
Iyo dee dad badan oo fanaaniin oo waayo aragnimo aan ka helay way jiraan, laakiin dee cid ii tilmaantay ama igu garab qabatay oo maanta aan ii sheegan karta ma jirto.
Marka waxaad leedahay nin kastoo musician oo jecel inuu tumo, xabad organ oo keliya ka xigaya inuu dadaal sameeyo.
Waa waxa aan u rababa dad cid kasta inaan baro aan muusiga aan u jecelahayna. Ya. Taas weeyaan macnaha darteed.
Waa hagaag, aan kasoo noqono. Dee munaasabad ciidan ku jirna, waan faraxsannahay. Inagu kulley dadka warkama hayo, weli maan gaadhin, laakiin inagu si adag baynu ciidaynaa.
Nacam nacam.
Dee fursad baan ku siinayaa, ehel baad leedahay, qaraabaad leedahay, faamil baad leedahay. Haye.
Iyo faamilkayga oo dhan, waxaa ugu horeysa hooyaday Khadar Axmed Aadan iyo qoysaskayga oo dhan waan salaamaya, awlaadeyda meel walba kala joogaan markaas iyo fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba joogaan, aad baan u salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed Weli Ibraahim Furunle, musicianka caanka.
Thank you, aad baan mahadsantahay habo.
Organkaadii dul taagnaanaysaa.
Marxaba.
Gacmahaad ka hadlaysaa.
Okay, hay.
Isi waaya. Axmed Weli, aan kasoo noqono. Fanaaniin badan oo caana joogta, aad u qiimo badan, heesahana aan waa heesa aad nasiib u hesheen maalintani cusub ee ciidda ciidalfidrida inaad markaasi la wadaagtaan. Waxaan soo kicinayaa Cabdicasiis Iskalaaji iyo weliba Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geenyo. Ha. Cabdicasiis, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Walaashay Habboon, dhammaan shaqaalaha, ugu horeeya mas-uulka Cabdiweli iyo inta kale aana soo kaabi karin, dee kaamariistayaasha, shaqaalaha gidigoo technicalka dhan, adiga Habboona, waan idin salaamayaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak.
Waad sii wadan kartaa.
Waxaan rabaa inaan si kooban u salaamo intaan heesaha gelin. Number one, farxad ayay noo tahay dhammaantayo, anoo ku hadlaya magaca fanaaniintayda oo dhan iyo abwaaniinta, muusishinka iyaga qaaliga ah Axmed Ali Ibraahim Maxamed Furunleh, inaanu qayb ka noqono ESTV iyo ciidda aan kula ciidano magaalada Jigjiga. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa oo waxaan iyo hawshan iyo bilicdan sabab u ahaa dhammaan mas-uuliyiinta deegaankaaba, ugu horeeyo mas-uulka dadka iyo dalkaba, hogaamiyaha oo ah Cabdi Maxamuud Cumar. Waan leenahay ciid wanaagsan mas-uuliyiinta inta kalena waan hambalyeynaynaa.
Aad baad u mahadsanta. Cabdicasiis, waa magacii caadiga lagugu wanka qalay, Iskalaaji xa ku kaa raacay, maxaase Iskalaaji aad u micnayn kartaa?
Ereyga Iskalaaji waa idinku cusub yahay. Iskalaaji waxaa la dhihi jiray nin Talyaaniga oo banooniga ciyaara oo lambar 9 ugu ciyaari jiray. Anna waagan yaraa banoonigaan xoogaa taf ku ahaa. Marka maalin maalmaha ka midaba somehow iyadoo dhowr gool nala ka sarreeya kooxdan u ciyaaraya baa la isoo gashay, waana ka yaraa ragga aan la ciyaaraya. Markaas goolashii nala kulahaa baan soo guday, goolna waan dhashay. Marka waa iska nasiib, ninkaasoon goolasha u nasiib badnaa maalintaas Iskalaaji ee baxday.
Marka haddana waxaan odhan karaa mar haddii ciyaari laga soo gudbay, fankaad lambar 9-ka ka ciyaartaa, soo ma?
Fanka meel dhexaad baan iska ahay, waa dadaalayaa.
Yurub Maxamed Cabdi Genyo.
Habboon.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Markii iskugu keen horreyseen munaasabad ciid ka wada qayb galna maaha, marar badan baan ka qayb galnay, safarro badan baynu wada galnay. Bal ciidan maxay kaga duwan tahay ciidii kale?
Kolley waxyaalo fara badan ay kaga duwan tahay. Aniga oo la ciidiyay fanaaniinteydan aadka u jeclahay, musiciankayga qaaliga, dhammaan iyo dee shaqaalaha iyo STV.
Aad baad u mahadsan tahay. Hees waxaa jirta aad talantaali aad u qaadaysaan, waa hees cusub, daawaha laga soo qaaday, dadka hadda shaashadda iyo STV hoos fadhiya yaa nasiib u helay. Iskalaaji, heesta ayaa curiyey, bal Sharaxaad naga sii.
Waxaa heesta curiyay abwaan aan saaxiibanahay oo ku nool qaaradda America, halkan aan ka salaamayo, waa Cabdulaahi Xasan Cabdulaahi America. Waxaa muusikada tubay dee magacaanoo ma bixina Ceel Tire, magac geyga Soomaaliya meel walba oo ay ku nool yihiin bacaanka ah weeye. Laxankeeda anaa sameeyey, waxaana ku luuqeynaya aniga boqoradda codka.
Yurub Waa hagaag, heestaasi talantaaliga, qaybihii jacaylka iyo weliba heesihii kale waxaynu u galaynaa munaasabadda ciidda aynu kula qaybsanaynay farxadda muslimiinta guud ahaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, daawasho wacan.
Dalsan waa dhulkeene, dagaalka oo barwaaqa ah oo diriirka roobkiyo dambarsame ku jiibsaday, dambarsame ku jiibsaday. Dalsan waa dhulkeene, dagaalka oo barwaaqa ah oo diriirka roobkiyo dambarsame ku jiibsaday, dambarsame same ku jiibsaday. Oo dacalka adeegtaba dhulka daaqi qariyo dogii guyaadiyo siman tahay dareemadu, siman tahay dareemadu. Oo dacalka adeegtaba dhulka daaqi qariyo dogii guyaadiyo siman tahay dareemadu, siman tahay dareemadu. Oo dalawa geeliyo duunyadu irmaanto deganaansha iyo nabad deegaanka lagu yaal. Oo dalawa geeliyo duunyadu irmaanto deganaansha iyo nabad deegaanka lagu yaal. Daymada sidooda adiguna ideeqido ishaa dojinaysaa ku daabacday laabtuna laabtuna. Daymada daymada sidooda adiguna aniga ideeqde ishaa dojinaysaa ku daabacday laabtuna laabtuna. Waan ku doortay dejiyaa isoo raac, aygu eegin diifte dayaxooy yurube geyo xilka abudo. Waan ku doortay dejiyaa isoo raac, aygu eegin diifte yurube dayaxooy geeyoy xilka gudo.
Dusha ubaxi buuxsamay, dusha ubaxi buuxsamay. Dusha ubaxi buuxsamay, dusha ubaxi buuxsamay.
Duxyadiinaba dhibicii darooriyo biyihii durdurayaan, biyihii durdurayaan. Oo gacalka buuraha iyo duxyadiinaba dhibicii darooriyo biyihii durdurayaan, biyihii durdurayaan. Awrka dobiyo faras wadadananiyo dayrada oranaysa jiibtay sodonteed. Awrka doobiyo faras wadadananiyo daylada horanaysa jiibtay sodonteed. Daymada sidooda adiguna i deeqdo naftaa doojinaysa kudabacdi laabtuna laabtuna. Daymada sidooda adiguna i deeqdo naftaa doojinaysa kudabacdi laabtuna laabtuna. Waan ku doortay geeladuubiga u qaad garta duubu soo xiro deqsiyow iskalajiyo deqsiyow xilkaa gudo. Waan ku doortay geeladuubiga u qaad garta duubu soo xiro deqsiyow macaano deqsiyow xilkaa gudo.
Waan ku doortaye
Geeladuubiga u qaad
haygu eegin jiifte Yurube geeyoy xilkaa gudo.
iskalajiyo Waan ku doortay
Dejiyaa isoo raac
garta duubu soo xiro macaano
Yurube geeyoy xilkaa gudo.
Deqsiyow deqsiyow xilkaa gudo.
Yurube
Heestaasi talantaaliga ay noogu luuqeynayeen Yurub Geenyo iyo weliba Cabdicasiis Iskalaaji. Geenyo xilkaa gudo iyo Iskalaaji oo xilkaa gudo, mid walbaba dadaal baan leeyahay si aad markaasi mid walba xilka iyo waajibaadka saaran uga soo baxo. Cabdisho iyo weliba Nimco Dareen, mooraal iyo sacab. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Cabdisho, kulley fanaan baa tahay aada u qiimo badan, fanaaniinta deegaanka ugu cadcadna ka mid baa tahay. Heesa talantaaliyo munaasabadda ciidda aad noogu tala gasheen adiga iyo weliba way jirtaa Nimco iyo weliba adigoo la qaadi doono fanaaniin kale. Bal Cabdisho unbay dadku ku garanayaan, bal magacaaga oo saddexan bal noo sheeg.
Magacayga saddexan Cabdifataax Yuusuf Axmed.
Cabdifataax Yuusuf Axmed waa magacii oo saddexan.
Magacii oo saddexan. Cabdishona waa dhalinyartan bay taqaan.
Dhalinyarada waaweynku kuwaasay ku yaqaanaan. Waa hagaag. Haye Nimco Dareen, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Rabadaantii baynu kasoo gudubnay, maalin ciideed baynu joognaa. Haye.
Waa farxad. Ciid mubaarak.
Ma ciidaysa adigu?
Si fiican.
Dareen dee Nimco Maxamed Xasan waan ku aqaanaa, dareen yaa kugu ladhay?
Su-aalahan oo kale meelahan kama jawaabi kare, dib iigu dhig.
Maadaama maalin farxadeed tahay, Ma maalmaha cadhadan kula sugaa?
Haa. Maymay.
Hees talantaaliyaad noo qaadaysaan, heesaha cusub ee ciidda aad ugu tala gasheen baa iyay ka mid tahay.
Sax.
Haye, bal heestaas yaa curiyey?
Heestaas waxaa sameeyey Cabshi Kuralay Hadiig. Laxankuna waa Beele, Ustaad Beele. Muusiguna waa sidii caadada ahayd Baciiltire, Axmed Weli Furonle. Dee labadiina waan ku luqeynana.
Labadiinu saddex maabad naga dhigtaan aan ku wada luuqeynaya.
No problem.
Waa hagaag. Dhinaca waxaan u badanayaa maadaama maalin farxadeed tahay, iminka labadii rabtay inay isguursato waxay sugaysaa intee rabadaanta laga baxayo. Maalmo badan baa la isla sugayaa, 30-kaa cisho waxaa la sugayaa maalintan farxaddeeda.
Dhinaca lamaanahan u badanaya iyo heesaha talantaaliga ee boholyowga caashiqa ee mucaashaqiintan dhankooga leeyahay sida raggeeda iyadun uga dhergeysaan. Haye Ciltire si.
Markay ku arkaan indhahan egmada kugu nuursada, waxay anfacaan qalbiga.
Sidii eldhabanta geel waxaan olola markaad agtayda ka maqan tahay.
Markay ku arkaan indhahan egmada kugu nuursada, waxay anfacaan qalbiga.
Sidii eldhabanta geel waxaan olola markaad agtayda ka maqan tahay.
Ugubka dunidiyo hablaha ogo ilama sinide, kalbaad kalbaad u ammaanan tee, kalbaad kalbaad u ammaanantee.
Nafbad nafbad ku abuurantee, nafbad nafbad ku abuurantee. Miyaan aniguba adiga asaga kula simo?
Kalbaad kalbaad u ammaanan tee, kalbaad kalbaad u ammaanantee.
Nafbad nafbad ku abuurantee, nafbad nafbad ku abuurantee.
Xiskani ulashada kalgacal adiga kuumano.
Qof baanahay ku ogsoon, waxaad mudan tahay adeece.
Ilaali maankiyo lubigan nolosha adig ku igmadaye, daareen ku igmadaye.
Ilaali dhankaaga oo adkee caashaqa adkee, cabdiyo caashaqa adkee.
Xiskani ulashada kalgacal adiga kuumano.
Qof baanahay ku ogsoon, waxaad mudan tahay adeece.
Ilaali maankiyo lubigan nolosha adig ku igmadaye, ku igmadaye.
Ilaali dhankaaga oo adkee caashaqa adkee, adkee cabdiyow adkee.
Raxmadda weedhaha alkuma oraahdu salbay ka tahay.
Xaggayga miyaan anigu ammaan mooye macaan adiga eed ku hayaa.
Qalbiga caashaqu hirkado raxmadda weedhaha alkuma oraahdu salbay ka tahay.
Xaggayga miyaan anigu ammaan mooye macaan adiga eed ku hayaa.
Ahey unugyada jidhkiyo bogiyo ililaha wadnaha nafbad nafbad ku halowsantee, nafbad nafbad ku haloosantee.
Runtii runtii ku aleelantee, runtii runtii ah ku aleelantee. Wadnahan kugu ursanba ragaba ka aamino.
Nafbad nafbad ku haloosantee, nafbad nafbad ku haloosantee.
Runtii runtii ku aleelantee, runtii runtii ah ku aleelantee.
Xiskani ulashada kalgacal adiga ku oomano.
Qof baanahay ku ogsoon waxaad mudan tahay adeece.
Ilaalimaankiyo lubigan noloshaadii ku igmadayeen, ku igmadayeen.
Ilaali dhankaaga oo adkee caashaqa, adkee adkee cabdiyow adkee.
Xiskani ulashada kalgacal adiga ku oomano.
Qof baanahay ku ogsoon waxaad mudan tahay adeece.
Ilaalimaankiyo lubigan noloshaadii ku igmadayeen, ku igmadayeen.
Ilaali dhankaaga oo adkee caashaqa, adkee adkee hunow adkee.
Ilaalimaankiyo lubigan noloshaadii ku igmadayeen, daareen ku igmadayeen.
Ilaali dhankaaga oo adkee caashaqa, adkee adkee cabdiyow adkee.
Haye. Nimco Dareen iyo weliba Cabdishanaa intaas aynu kaga nimaadno. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa waa Cabdiraxmaan Koronto iyo weliba Aamina Mooraal iyo Sacad. Caawa dhinaca lamaanaha loo badan yahay. Ciid mubaarig baan si wada jira idiin leeyahay.
Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Cabdiraxmaan iyo Aamina waa laba fanaan.
Isla markaasina ku midoobay nolosha, soo ma lamaanana waa tihiin. Laba qof oo nolosha ku midoobay oo lamaana, hees lamaanaana qaadaya, ka xaabxaabay adigu kaas. Bal heestan qisaday ku timid iyo cidda curisay. Heestanna waxaa la yidhaahdaa Ladnaan. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan horta idin leeyahay ciid mubaarak ummadda islaamka meel walba joogaan. Waxaan u mahad celinayaa marka hore shaqaalaha TV-ga iyo S TV-ga dhammaantood, isku duub kulligood waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa musicianka weyn Axmed Weli Ibraahim Furinle Ciiltire, oo la-aantiis ayna waxba qabsoomeen. Intaa markaan ka gudbo, waxaan heestan qisadeeda ay ku timid, wax walba horta jacayl bay ka furmaan. Jacaylkii ay aniga iyo gabadhayda yani wada aragnay oo soo wada marnay ayay ka dhalatay heestan caawa. Waxaanan jeclaanay in shacabka Soomaaliyeed ay nala wadaagaan.
Waa hagaag. Saanqaadkii jacaylkiina iyo heestana ka curutay, marka dad badanna markaasi iyagoo ku socotaa. Aamina, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak haboon.
Bal ka waran heestan iyo maadaama uud saygaagii la qaadayso, ma is leedahay hablaha waad waxbaad dheerta?
Ha, saan filayo. Suu soo sheegay xaajiguna, heestu waxay ku saabsan tahay ani isaga.
Waa hagaag. Heestaasi Ladnaan xaajiga iyo xaajiyadaan uga baxaya. Daawasho wacan.
Wax yar, waxaan filayaa inaan ilownay heestan qofkii miraha sameeyey oo nin aad u qaaliya, abwaana abwaan Cabdishakuur Alayadig ayaa miraha sameeyey. Laxankana waxaa sameeyey abwaan fanaan qaali ah, saaxiibkay ah, Cabdicasiis Iskilaaji. Muusigana dee Axmed Weli Furan tumay, legend.
Naftan lahashadaadii kalgacayla loogta cashaqaagu laasimay.
Amba waygu ladhayo laabtayda caashaqu ku lifaaqanowga.
Naftan lahashadaadii kalgacayla loogta cashaqaagu laasimay.
Amba waygu ladhayo laabtayda caashaqu ku lifaaqanowga.
Markaad igu lamaantaan layr caafimaadiyo ladnaan aan dareemaa, ladnaan aan dareemaa. Markaad igu lamaantaan layr caafimaad iyo ladnaan aan dareemaa, ladnaan aan dareemaa.
Aniguba la'aanta ladi waayo jiifke, miyan miyan lama doohooda hedhe, miyan miyan lama doohooda. Aniguba la'aanta ladi waayo jiifke, miyan miyan lama doohooda hedhe, miyan miyan lama doohooda.
Lubigayga adiga kullinkaxan marwoy.
Laabtayda Cabdiyo ludkuya labaa tahay.
Lubigayga, lubigayga adiga aminay kullinkaxan marwoy.
Laabtayda hanadow Cabdiyo hanadow ludkuya labaa tahay, laabtayda hanadow.
Alla lubigayga adiga kullinkaxan marwoy.
Laabtayda hanadow ludkuya labaa tahay.
Lubigayga, lubigayga adiga aminay kullinkaxan marwoy.
Laabtayda hanadow Cabdiyo hanadow ludkuya labaa tahay, laabtayda hanadow.
Kalsoonida liskeeda gayaankii ladaabta kulliibaana cadkana.
Waxaan ahay lilaahi iyo lihiinkaani siinayn inaan lumiyo weligay.
Kalsoonida liskeeda gayaankii ladaabta kulliibaana wacadkana.
Waxaan ahay lilaahi iyo lihiinkaani siinayn inaan lumiyo weligay.
Markaad igu lamaantaan laydh caafimaadiyo ladnaan aan dareemaa, ladnaan aan dareemaa. Markaad igu lamaantaan laydh caafimaad iyo ladnaan aan dareemaa, ladnaan aan dareemaa.
Aniguba la'aanta ladi waayo jiifke miyan miyan lama doohooda hedhe miyan miyan lama doohooda. Aniguba la'aanta ladi waayo jiifke miyan miyan lama doohooda hedhe miyan miyan lama doohooda.
Lubigayga adiga kullinkaxan marwoy.
Laabtayda cabdiyo ludkuya labaa tahay.
Lubigayga lubigayga adiga aminay kullinkaxan marwoy.
Laabtayda hanadow cabdiyo hanadow ludkuya labaa tahay laabtayda hanadow.
Alla lubigayga adiga kullinkaxan marwoy.
Laabtayda hanadow ludkuya labaa tahay.
Lubigayga lubigayga adiga aminay kullinkaxan marwoy.
Laabtayda hanadow cabdiyo hanadow ludkuya labaa tahay laabtayda hanadow.
Alla lubigayga adiga kullinkaxan marwoy.
Laabtayda hanadow ludkuya labaa tahay.
Lubigayga lubigayga adiga aminay kullinkaxan marwoy.
Laabtayda hanadow cabdiyo hanadow ludkuya labaa tahay laabtayda hanadow.
Heestaasi lamaanuhu ay noo qaadayeen Cabdiraxmaan iyo marwadiisa, intaas aynu kaga nimaadno. Guud ahaan muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarig. Laakiin hal action baan fahmi waaye. Cabdinuur, balkaale.
Maxaad iigu yeedha habboon?
Waxaan kugu yeedhay hal action baad gedigiinu isticmaalaysaa. Gacantaasaa laleeyahay balifahansin ma fahmin be.
Haa, ma fartiyaan sin lahayn?
Haa.
Horta waa arrin cusub.
Hay.
Labada gabdhood oo ay garab joogaan qof baa iga cadhaysiiyey. Qofkii caynow ma quro ayaan saa ku idhi. Ninkii wuu yaabay. Markaasuu yidhi waa maxay sidan aad leedahay? Allaa waaxid baan lehan ku idhi. Marka fashion bay ka dhigteen caawa wayna soconaysaa. Waa qofkaan anagu dee ka helayno, laakiin hadduu ninku cay ahayd, laakiin qofkaan ammaanaynaan sidaan nidhi haddii du roganay.
Marka waa haddii unbaad bedeshay.
Waa haddii unbaan bedelay.
Aad baad mahadsan tahay.
Kuma go'o.
Aad baad mahadsan tahay.
Shacabka ii tumadee.
Hadda mar kale waxaan jeclaan lahaa inaan mashraxa ku soo dhaweeyo Khadar Ilka Case iyo weliba Yurub Geenyo iyo heestii la magac baxday Dhammays. Heesaha talantaaliga doc walba waynu eegi doonaa. Mar kale iyo Yurub Geenyo soo noqoto. Ilka Case, ciid mubaarak.
Macal ciideen haboon.
Waa maalin ciideed, kulley heesihii talantaaliga eed muddooyinkanba ku howladeen yaynu bulshada gaadhsiinaynaa. Bal heestan yaa sameeyey, maxayse ka hadlaysaa?
Heestan waxaa ku farayaraystay abwaan Cabdishakuur Alaayi Hadiig oo caawa dhan aad maqlayseen heesihiisa, maasha Allah. Laxanka waxaa saaray saaxiibkay Cabdicasiis Iskalaaji. Miisigu waa ninka naga dambeeye Ciiltire. Kolleyba waa heesaha aan doonayno inaynu kaga qayb qaadano munaasabadan qaaliga ah. Waa hees jacayl ah, halkana lagu sameeyey, habeen dhaweyto ayaa la sameeyey. Marka dee waa waxaan u malaynayaa dee dadweynuhu inay si fiican dhagaha noogu furi doonaan.
Aad baad u mahadsan tahay, annaguna ciid mubaarak ayaan idin leenahay.
Dhabtimaanka Kenya kula dhacay.
Geesi dhaqashada dhisma guri wacan loogu dhaato, amba dhehashada kugu dhaygagay, amba dhehashada kugu dhaygagay.
Sida dhool dacay dheema quruxey, dhabtimaanka Kenya Kenya kula dhacay.
Geesi dhaqashada dhisma guri wacan loogu dhaato, amba dhehashada kugu dhaygagay, amba dhehashada kugu dhaygagay.
Gaari dhaladay dhammaystumaray, miyaan dhadigaba kugu dherashaa?
Goblo dhowrto dhan kastaba sharaf xurmo dheeriya u dhashaa tahay, u dhashaa tahay.
Gaari dhaladay dhammaystumaray, miyaan dhadigaba kugu dherashaa?
Goblo dhowrtow dhan kastaba sharaf xurmo dheeriya u dhashaa tahay, u dhashaa tahay.
Dabeel wacano la dhawaystay, kaale dhinaciyo dhabta igu qabo.
Halyey dhiigiyo dhuuxa looro, kaali dheego aan ku dhowrtee.
Dabeel wacano la dhawaystay, kaale dhinaciyo dhabta igu qabo.
Halyey dhiigiyo dhuuxa looro, kaali khadaro aan ku dhowrtee.
Leeha muuqiyo dhabaniya bilic midaan kula dhigo dhaayamay qaban.
Dhaqan fiicnida ha ku dhaafto midan kula dhigo hooyo may dhalin.
Dheeha muuqiyo dhabaniya bilic midaan kula dhigo dhaayamay qaban.
Dhaqan fiicnida ha ku dhaafto midan kula dhigo hooyo may dhalin.
Sida dhabi baxay dhediga oo idil adadhooley ka dhex muuqda.
Dhal ugaasow hana daayuhu ka dhargeyniyo deeqsi dhabahoo dhiibsan baa tahay, deeqsi dhabahoo dhiibsan baa tahay.
Sida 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 dhabi baxay dhediga oo idil adadhoole ka dhex muuqda.
Dhal ugaasow hana daayuhu ka dhargeyniyo deeqsi dhabahoo dhiibsan baa tahay, deeqsi dhabahoo dhiibsan baa tahay.
Dhibka caashaqa een la dhuubtay adaa dhayi kare hayga dheeraan.
Amba dhinacayga markaad ka dheer tahay miyan dheego dhabu seexda, dhabu seexda.
Dhibka caashaqa een la dhuubtay adaa dhayi kare hayga dheeran.
Amba dhinacayga markaad ka dheer tahay miyan dheego dhabu seexda, dhabu seexda.
Qalbi daadhiyey dhayda caashaqa kuugu dholole Yurub hayga dhumin.
Dibku gaadhiyo amba dheliga nafka dhowrtaan dhabtiyaanahay.
Qalbi daadhiyey dhayda caashaqa kuugu dholole Yurub hayga dhumin.
Dibku gaadhiyo amba dheliga nafka dhowrtaan dhabtiyaanahay.
Leeha muuqiyo dhabaniya bilic midaan kula dhigo dhaayamay qaban.
Dhaqan fiicnida ha ku dhaafto midan kula dhigo hooyo may dhalin.
Dheeha muuqiyo dhabaniya bilic midaan kula dhigo daayamay qaban.
Dhaqan fiicnida ha ku dhaafto midan kula dhigo hooyo may dhalin.
Heestaasi aadka u qiimaha badan aynu intaasi kaga nimaadno. Hadda waxaan soo dhaweynayaa weli heesii talantaaliga iyaynu dhex musheexayna, waxaanan u yeedhayaa mashraxan quruxda badan aan kusoo dhaweynayaa Nimco Yaasiin Caraale iyo weliba Cabdicasiis Iskalaaj. Nimco Yaasiin Caraale, ciid mubaarig baan ku leeyahay inaad barnaamijkan ciidda ee aan ugu talagalnay shacabweynaha sharafta mudan aad nagaga qayb gashana waan kaaga mahad celinayaa. Ciid mubaarig.
Ciid mubaarak.
Hees talantaaliya yeedun adiga iyo qaadi doontaan fanaanka codka baxsan ee Cabdicasiis Iskalaaji. Mashraxyo badan baad ka soo heestay, meelo badanna waad soo martay. Bal ka waran jawiga maanta iyo ciidda Jigjiga?
Maasha Allah, ciidda Jigjigaad baan ugu faraxsannahay. Raxmaddii baa da'aysa, roobkii baa da'aya, maasha Allah. Soonkii baan ku soonnay qabowga Ingiriiskan waxaa weli lama soomin. 11aada laga soomaa, tobanadii something. Dee farxaddaasaan ku jirnaa calaa kulli xaal.
Heestan aydun ku luuqeynaysaan adiyo fanaanka yaa sameeyey?
Mar labaad shaqaalaha ASTV mas-uuliyiintooda habboon waan idin salaameynaa.
Waan kaa qaadnay.
Wax yaraan hilmaamaan rabaa laba erey inaan gaarsiiyo, aan ku darsado, maadaama ciidulfitri ay tahay maalin farxadeed. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo waalidiintay oo dhan, intii nool, intii dhimatayna Ilaahay u naxariistaan leeyahay, hooyaday, walaalahay, habreerahay, faamilkayga oo dhan.
Aad baa mahadsan.
Heestan waxaan sameeyey oo halkaan ka salaamaya saaxiibkay Abwaan Cabdirashiid Dhagajilic oo ku nool Nairobi, muusigeeda Axmed Weli Maxamuud Ibraahim, Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle Ciltire ayaa tumay, laxanka anaa saaray, waxaa qaadaya anigii la Nimco Yaasin.
Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan kaa dhex galo annaba salaamtan wadayaa. Waxaan salaamayaa deegaanka aan joogo, dowladdiisa iyo shicibkiisaba waan salaamaya. Waxaan leeyahay bishaa bisheedana Ilaahay barwaaqada iyo nabadda iyo farxadda aad haysataan Ilaahay idinku gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa iyo Daahir Khayre iyo caruurtiisa. Waxaan salaamayaa Taaliil Maxamed Faarax. Waxaan salaamayaa haddii la yidhaahdo Raxma Maxamuud Haybe, wasiiradda ururka haweenka, oo runtii intii jeer halkan imiba si fiican iigu soo dhaweysay.
Aad baa mahadsantahay.
Xidhiidhisa. Marka iyadana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay adiga iyo caruurtaada iyo reerkaaga waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aad baad mahadsan tahay. Bal heestaasi aynu dhuuxno.
Ogow aragtida qurxoon, ogow indhaha daawadooda, ogow la soco erayada macaan, qalbigu aaminaayo, ogow.
Ogo aramida jacaylka, ogo marbay tahay aafadaade, ogo haddaad hesha aynigaaga, ogo ayaad isdareexaysaaye, ogo.
Ogow aragtida qurxoon, ogow indhaha daawadooda, ogow la soco erayada macaan, qalbigu aaminaayo, ogow.
Ogo aramida jacaylka, ogo marbay tahay aafadaade, ogo haddaad hesha aynigaaga, ogo ayaad isdareexaysaaye, ogo.
Sirule dhammaanay markaan ku arkaan farxayo, adaa degay uurka hoose ogo.
Ogow ayaamaha wanaagsan ogow, astan weeyaane habboone ogow, markaan kalgacayl abuuro ayahani gelinaha aroos ogow.
Ogow quruxdiyo asluubta adaa isiru leh dhammaanay markaan ku arkaan farxayo, adaa degay uurka hoose ogo.
Ogow ayaamaha wanaagsan ogow, astan weeyaane habboone ogow, markaan kalgacayl abuuro ayahani gelinaha aroos ogow.
Ogow idilkood haweenka ogow, ayaada sida hanaanka ogow, ilwaadiyo haybadaada ishaartay inaanag jooge ogow.
Ogow ixtiraane ka fiican ogow, adabarayo naftayda ogow, inaan noqdo ooridaada ogow, ayuunbaan doonayaaye ogow.
Ogow idilkood haweenka ogow, ayaada sida hanaanka ogow, ilwaadiyo haybadaada ishaartay inaanag jooge ogow.
Ogow ixtiraane ka fiican ogow, adabarayo naftayda ogow, inaan noqdo ooridaada ogow, ayuunbaan doonayaaye ogow.
Adduunyada ruux ku doortay ayaa lagu ombaxay, naftahaan ku ilaashanaysa u noqo ehel caashaqeeda.
Adduunyada ruux ku doortay ayaa lagu onibaxaye, naftaani ku ilaashanaysa u noqo ehel caashaqeeda.
Adduunyada ruux ku doortay ayaa lagu ombaxay, naftahaan ku ilaashanaysa u noqo ehel caashaqeeda.
Adduunyada ruux ku doortay ayaa lagu onibaxaye, naftaani ku ilaashanaysa u noqo ehel caashaqeeda.
Ogow quruxdiyo asluubta adaa isiru leh dhammaanay markaan ku arkaan farxayo, adaa degay uurka hoose ogow.
Ogow ayaamaha wanaagsan ogow, astan weeyaane habboone ogow, markaan kalgacayl abuuro ayahani gelinaha aroos ogow.
Adduunyada ruux ku doortay ayaa lagu ombaxay, naftahaan ku ilaashanaysa u noqo ehel caashaqeeda.
Adduunyada ruux ku doortay ayaa lagu onibaxaye, naftaani ku ilaashanaysa u noqo ehel caashaqeeda.
Kuley waxaan ahaa, waan kula bilaabay shaqooyinka shaqadan wareyska, fanaadii ugu horeysada wareystaan baan u malaynaya, soo maha? Waan ku salaamayaa, waxaan salaamayaa Cabdiweli Maria TV ESTV, waxaan salaamayaa kulligood inta kamaraystayaasha caawa nala joogo dhan waan salaamayaa. Deegaankana yaro iida oo ku saabsan deegaanka iyo dowladda iyo hees yaro iida halbeedoo life aan bal isku dayaya. Ya nuur baa inoo baxay, deegaankii nas buu helay, dowlad lagu nagahaado noolaysay baa timid, nayligubahaday nirgahaya geeli xashe iyo laxdeedii nabar lagama foobshe naqbayaal duleedada naxdintiyo colahaadii nuxurkii tegyo socoy, naxdintiyo colahaadii nuxurkii tegyo socoy, nayrusku waa ciid nimca eebbeheeniyo nabad baa la joogaa. Waa nabadda caawan ku tumanayna ku raaxaysanayno. Ilaahay iska laaji. Adna waan ku salaamayaa.
Aad u weyn hooyo macaan.
Fanaanta oo dhan baan salaamayaa, fanaanta deegaankaan salaamayaa, fanaanta Soomaalida oo dhan baan salaamayaa, Karaam Axmed baan salaamayaa, Furulle. Ilaahay noo daayo. Maxaad odhanaysa ku darsanaysaa adiguna?
Intaan u lahaaba adaa yiri hooyo. Marka ducada Allaha noo badiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Haddana mashraxan waxaan kusoo dhaweynayaa fanaanada codka baxsan Deeqo Holan, Moraal iyo Sacabsiya. Deeqa, ciid mubaarak, waan kusoo dhaweynayaa.
Caleyna wacaleyk. Ciid mubaarak baan ku leeyahay aniguna.
Holan magaceedii o dhan ba adiga lagu raaciyey.
Waxay caddaynaysaa inaan Holan ka imid.
Haye.
Waa intaa.
Intaa keliya. Munaasabadda ciidda hees waxaa jirta aad noogu tala gashay oo aad barnaamijkan kaga qayb galayso. Haye, heestaas yaa sameeyey ereyadeeda iyo naaxiyadda iyo muusiqa?
Heeskaa waxaa sameeyey Cabdishakuur Allahi Hadiig, caawa asagaa ka sharaxan. Laxankana waa Muuse Wadani, muusigana waa Mawlid Mawlid Xasan Faarax, yes.
Xasan Faarax. Aad baad u mahadsan tahay. Heestaasi daawasho wacan, ciid mubaarak.
Barfiri dareenka siduu damaqreenka dahrigan u hiloobay dartaa ugu ooye, dahrigan u hiloobay dartaa ugu ooye. Barfiri dareenka siduu damaqreenka dahrigan u hiloobay dartaa ugu ooye, dahrigan u hiloobay dartaa ugu ooye. Baltabo dushiisa dubaxinta jiirka dabka ku baxaya qalbigan ku daneeyey. Baltabo dushiisa dubaxinta jiirka dabka ku baxaya qalbigan ku daneeyey. Nafku dooqa jacay dabarkuugu xidha dawadeeda tahee, hawday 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 malaad Ku duugan. Baldheho dawaale dhaayaha kugu duubta, daymada naxariista fariinta ku duugan, daymada naxariista fariinta ku duugan. Bal daawo xaq dhowrka farmada ku dalaysan, xubbiga ku duxaaya kashaydan ku doontay. Bal daawo xaq dhowrka farmada ku dalaysan, xubbiga ku duxaaya kashaydan ku doontay. Nafudooqa jacay dabarkuugu xidhan dawadeeda tee, hawday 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 malaan, hawday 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 malaan. Nafudooqa jacay dabarkuugu xidhan dawadeeda tee, hawday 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 malaan, hawday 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 malaan. Nafudooqa jacay dabarkuugu xidhan dawadeeda tee, hawday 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 malaan, hawday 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 malaan.
Intaasaynu kaga nimaadnay heestii fanaanada codka baxsan ee Deeqo Holan iyo Hawdayma La'aan. Ee Jigjigaa la joogaa iyo lama dhaantayn waa xaruntii dhaqanka iyo soo nooleynta sooyaalka taariikheed ee dhinaca suugaanta ee Soomaalida. Markaa hadda waxaan jeclaan lahaa baldhaanto cusub oo munaasabadan Ciidalfidrida ay ugu talagaleen Nimco Maxamed Xasan Nimco Dareen iyo weliba Cabdiraxmaan Koronto Moraal iyo Sacab. Waa hagaag Nimco, adig dhaantada waan kugu aqaanay oo waxaan xasuustaa xilligii aad deegaanka timid. Ilaa hadda waxaa kasoo wareegtay 5 sanaan u malaynayaa socdaalkii Garba iyo Sagag iyo aynu ku maraynay Dhagax Madow. Waxaad ka mid ahayd dadkii dhaantooyinkii hirgale qaaday, laakiin Cabdiraxmaan Koronto, adigu waxaan malaynayaa dhaantada waa idin isku cusubtiin.
Waadan salaam dhammaantiin marka hore. Marka labaad, habboon, su-aasha ay weydiisay dhaantada iskuma cusbin. Waxaa la yidhaahaa waagii hore waa dhaantan jiray. Dee wax qofka uu isaga leeyahay hiddo oo ku dhashana way jirtaa. Marka hiddihiina hadda way igu soo maxday dee. Marka saasaan jeclahay inaan markaan dhowr hees qaado dhaanteeyo haddana.
Dhaantadan maxay ka hadlaysaa?
Dhaantadan waxay ka hadlaysaa gabar wiil qurbaha jooga ay gabar leedahay, kaalay dalka baro, dalkaaga kaalay baro.
Yaa sameeyey?
Dalxiiskiisa waxaa sameeyey abwaan la yidhaho Maxamuud Bayle. Miraha laxanka anaa sameeyey, muusikana waxaa tumaya Haynoka Adlabeja.
Waa hagaag, dhaantadiina waa tan, murqaha la iska saaro.
Dab la shiiday habeen midab dahabkilay manka deeqay naftaa dawadeedi tahay.
Qiimadada naftii loogu doogalaya dakharadii cishqigu durba wuu i helay.
Dab la shiiday habeen midab dahabkilay manka deeqay naftaa dawadeedi tahay.
Qiimadada naftii loogu doogalaya
Hawada ku dabaaldegne.
Dadabila galo dalka ka haalay baro.
Dalxiisno hawada ku dabaaldegne.
Dadabila galo dalka ka haalay baro.
Aan dalxiisno hawada ku dabaaldegne.
Dadabila galo dalka ka haalay baro.
Dalxiisno hawada ku dabaaldegne.
Dadabila galo dalka ka haalay baro.
Doxyo roob helo wabiyadu durduuri dihin ciidaho yaa wacan dunida.
Daymanulaho lagu dihirsadiyo dasaweeye Jigjiga kaalay ila dekeeye.
Doxyo roob helo wabiyadu durduuri dihin ciidaho yaa wacan dunida.
Daymanulaho lagu diirsadiyo dasaweeye Jigjiga kaalay ila dekeeye.
Dararkii bulaale madayin kare jarar baa dayr dhaliyo dambar laga helaa.
Dugsi ubaxla iyo damacihii udgoon dalla iyo wadheer ma ku daah fura.
Dararkii bulaale madayin kare jarar baa dayr dhaliyo dambar laga helaa.
Dugsi ubaxla iyo damacihii udgoon dalla iyo wadheer ma ku daah fura.
Gaskadaaba sene
Durdurehee qulqula
durduree qulqula
kaalidaha reara gacalkihii webiga bolshabehe la daya.
ka baxay horu markii Gaskadaaba sene
Durdurehee qulqula
durduree qulqula
kaalidaha reara gacalkihii webiga bolshabehe la daya.
ka baxay horu markii Doxyo roob helo wabiyadu durduuri dihin ciidaho yaa wacan dunida.
Daymanulaho lagu dihirsadiyo dasaweeye Jigjiga kaalay ila dekeeye.
Doxyo roob helo wabiyadu durduuri dihin ciidaho yaa wacan dunida.
Daymanulaho lagu diirsadiyo dasaweeye Jigjiga kaalay ila dekeeye.
Dunta boqorka iyo dubkiiba loo xiro dadka jecel idaa hargeley degaan.
Indhaha dawooba marka hadaye dusha xamara iyo erda habsana.
Dunta boqorka iyo dubkiiba loo xiro dadka jecel idaa hargeley degaan.
Indhaha dawooba marka hadaye dusha xamara iyo erda habsana.
Weeye horaysiti dooru tahay.
Dusha buurtay biyuu daawanooyihiin.
Dugsi weeye horaysiti dooru tahay.
Dusha buurtay biyuu daawanooyihiin.
Dugsi weeye horaysiti dooru tahay.
Dusha buurtay biyuu daawanooyihiin.
Dugsi weeye horaysiti dooru tahay.
Dib u socodkiyo dalkii laga baxyo dal jirta adaa dunta loo xiray.
Dibu socodkiyo dalkii laga baxyo dal jirtaha cada dunta loogu xidhay.
Dib u socodkiyo dalkii laga baxyo dal jirta adaa dunta loo xiray.
Dibu socodkiyo dalkii laga baxyo dal jirtaha cada dunta loogu xidhay.
Waa hagaag, iminkana waxaan u yeedhayaa mashraxan aan kusoo dhaweynayaa mar kale iyo Yurub Maxamed Cabdi iyo weliba Cabdifataax Yuusuf Cabdisho Mooraal iyo Sacab soo gal. Caawa waxaan u malaynayaa mawjadii talantaaligaynu dhex soconnaa.
Aad iyo aad habboon.
Bal heestan yaa curiyey aad hadda adigii Cabdisho ku wada luuqeyn doontaan?
Heesta eryadeeda Cabdishakuur Yuusuf Alayahdiig. Laxanka waxaa leh Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji. Dee muusiguna waa Ciiltire. Codadkuna waa anigiyo.
Waa hagaag, codadkuna waa adigiyo yarka sanadka. Haye, daawasho wacan.
Xusuus baan kalgacalkii ku xafiday dhankaygo, caashaqu iskayga weli waa weli waa ku xaadireen, weli waa ku xaadireen. Xusuus baan kalgacalkii ku xafiday dhankaygo, caashaqu iskayga weli waa weli waa ku xaadireen, weli waa ku xaadireen.
Ambamaan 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 xawaaline xidhiirkeennii caashaqee, qalbi kugu xawiilanbaa soo jiray jiray xaggaage. Ambamaan maan maan xawaaline xidhiirkeennii caashaqee, qalbi kugu xawiilanbaa soo jiray jiray xaggaage.
Sidiiban xaqdhowriyo xurmo ku hayaayo, maxaaleeyo dumarkee dumarkee, naftu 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 adiga ku xidhan.
Sina uman xaqirino xubbigiyo jacaylkii, naftu kula xilatan weli ku cabdi ku xanaansha. Sina uman xaqirino xubbigiyo jacaylkii, naftu kula xilatan weli ku Cabdi ku xanaansha.
Xuural caynti duniday haween xulaashadooday axasilo jacaylkuye gaawihiisa xoorkaale qaba oo xabiib geenyoy xabiibi ii reeb xaggaygana.
Xilkaas inan rageedo hadduu xaakim nagu simayey caashaqu xor weeye xigsintiisa igaho igaho adaanku xafgooye ii reeb reeb xaggaygana. Xilkaas inan rageedo hadduu xaakim nagu simayey caashaqu xor weeye xigsintiisa igaho igaho adaanku xafgooye ii reeb reeb xaggaygana.
Xariirtii gayaankay xiisahaagu maankiyo miirku haadhaxulayo xilli qudha xilli qudha kamuun bixin xilli qudha kama uu bixin.
Inta geesi inta geesi inta geesi xaynool ayaan ka xuusho adi xalal baan kaliya laab xubbi ku jecelahay. Inta geesi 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 xaynool ayaan ka xuusho adi xalal baan kaliya laab xubbi ku jecelahay.
Qalbi kugu xisaabtama la xadreeya caashaqo xaawalayda oo idil oo idil ma dheehdo dhehdo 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 xaggooda ma dheehdo.
Amba waan xafidayo waan u laabxalaayo xariir baan daraada xurmo ugu goglaayay. Amba waan xafidayo waan u laabxalaayo xariir baan daraada xurmo ugu goglaayay.
Xuural caynti duniday haween xulaashadooday axasilo jacaylkuye gaawihiisa xoorkaale qaba oo xabiib geenyoy xabiibi ii reeb xaggaygana.
Xilkaas inan rageedo hadduu xaakim nagu simayey caashaqu xor weeye xigsintiisa igaho igaho adaanku xafgooye ii reeb reeb xaggaygana.
Inan rageedo hadduu xaakimnagu simayey, caashaqu xor weeye, xigsintiisa igaho igaho, adaanku xafgooye, ii reeb reeb xaggaygana.
Waa hagaag. Bal mar kale iyo Nimco Yaasiin aan isku soo noqonno. Bal daawadayaal badan iyo taageerayaal badan oo TV-ga kaala socdaa jira waxay isleeyihiin maxay Nimco ku idin xusuusin leedahay heesaheedii hore ee markaasi dee dadka qaar ay aada u xiiseynayeen, markaa teed noo soo qaban lahayd?
Waxaan soo qabanayaa Dabaylu Weysitaan oo deegaankuna aad u jecel yahay. Waxaan salaamayaa oon ilaaway saaxiibaday Safiya Qaadi oo ina ku nool Ingiriiska iyo caruurteedii. Waa sidaas.
Aad ba umahadsan tahay. Waatan heestii Dabalu Weysitaana, daawasho wacan.
Qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkan munaasabadda Ciid Alfidrida aan idinku talagalnay yaynu maraynaa. Waxaan mar kale mashraxa kusoo celinayaa Nimco Maxamed Xasan, Nimco Dareen, iyo heesta hees cusub oo ka mid ah. Bal iska noqoadna joogan kugu soo celiya. Xageed soo istaagay? Iga turgun bal waxba yahay. Naa gabadhaadii waxaa kaloo dhan baad salaami kartaa. Diyaar ma tahay? Maxaan weydiiyaa iminkaan iminka iyada? Ma dib baan usoo bilaabaa? War waxbaa nagu dhacay. Anu wallahi waxaad igu celcelinaysid ma fahmaya saaka. Soo baxdo la soo jiiri ma ogta. Qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkan munaasabadda Ciid Alfitridaan ugu talagalnay daawadayaasha ayaynu maraynaa. Mar kale Nimco Maxamed Xasan, Nimco Dareen, ayaan mashraxa kusoo dhaweynayaa iyo weliba heesta ay ugu talagashay gabagabada iyo gunaanadka barnaamijkeenan munaasabadda ciidda. Haye Nimco.
Mar labaad ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Horta hadday waxaan iloobay inaan salaamo dhammaan shaqaalaha ESTV, special adi number one.
Aad bay umahadsantahay.
Maadaama aad iskula shaqeynay ina qorqorsiiye maareeyaha Cabdiweli. Waxaan kaloon aad iyo aad u salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta meel kasta ee adduunyada ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan familkayga oo dhan, special my daughter, gabadhayda aan adduunka ku jeclahay, Najma, ciid mubaarak. Dowlad deegaankayga waan salaamayaa, dhammaan shacab ku nool oo dhan, xukuumadda, madaxweynaheena Cabdi Maxamed Cumar. Marka ciid mubaarak.
Bal heesta aad noogu tala gashay yaa curiyey?
Heesta waxaa iskale ereyadii laxankaba Mawliid Xasan Corjin oo hadda Kanada jooga, aad baan isagana u salaamaya.
Muusiga?
Axmed Weli.
Axmed Weli Ibraahim Furunleh. Haye, heestaasina daawasho wacan.
Geedkabaa xididadahaye dabaylaha guxaya, war hore wuu ridi lahaa, ridi lahaa. Geedkabaa xididadahaye dabaylaha guxaya, war hore wuu ridi lahaa, ridi lahaa. Guntaha laga toolaa gurina labaadii ku nool, guryo xeer bahayo. Noloshu, noloshu, noloshu waa iska rab istaagay. Noloshu, noloshu, noloshu waa iska rab istaag. Guntaha laga toolaa gurina labaadii ku nool, guryo xeer bahayo. Noloshu, noloshu, noloshu waa iska rab istaagay. Noloshu, noloshu, noloshu waa iska rab istaag. Hagoyn caashaqan godladay, gacalo geeskaaga qabo. Hagoyn geeskaaga qabo, rakaso geeskaaga qabo. Hagoyn caashaqan godladay, gacalo geeskaaga qabo, rakaso geeskaaga qabo, macaan geeskaaga qabo. Haddii aanay laba gacmood iyagoo isgargaarino, Qabane. Iyagoon kala go'ayn hadday kala ga noqdaan, miyay guushi la rabay? Marnaba, marnaba ku gaari karaan wanaagay, marnaba, marnaba ku gaari karaan wanaag. Iyagoon kala go'ayn hadday kala ga noqdaan, miyay guushi la rabay? Marnaba, marnaba ku gaari karaan wanaagay, marnaba, marnaba ku gaari karaan wanaag. Hagoyn caashaqan godladay, gacalo geeskaaga qabo, hagoyn geeskaaga qabo, rakaso geeskaaga qabo. Hagoyn caashaqan godladay, gacalo geeskaaga qabo, rakaso geeskaaga qabo, macaan geeskaaga qabo. Hagoyn caashaqan godladay, gacalo geeskaaga qabo, rakaso geeskaaga qabo, macaan geeskaaga qabo.
Waa hagaag, Nimco Maxamed Xasan iyo heesta Hagoyn Caashaqa. Intaas aynu kaga nimaadna gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeennan munaasabadda ciidda aan ugu talagalnay yaan maraynaa. Waxaanu kusoo gabagabayn doonaa hees markaasuu inoo qaadi doono fanaanka codka baxsan ee Cabdicasiis Iskalaaji. Ka hor intaanan heesta soo dhoweyn, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo kaameramaanada iyo weliba habeeyayaasha barnaamijkan munaasabadda ciidda ee sida quruxda badan loo soo qabanqaabiyey, kaalinta muhiimka ka ciyaaray, iskudubaridaha guud ee barnaamijkan islamarkaasina wakhtiga geliyey waa Maxamed Farxaan Axmed, ahna habeeyaha guud ee barnaamijkan. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Aniis Cabdiqayuum iyo weliba kaameramaanada sharafta, ciziga iyo karaamada mudan ee mar walba garabka naga siiya soo bandhigidda barnaamijyada kala duwan ee shacabka aan ku raali gelinayno, Maxamed Xasan Faarax, Maxamed Shacayb Nuur iyo weliba Fatxi Cali Shariif, oo aanan la-aantooduna barnaamijkan hirgelino. Waxaan leeyahay ciid mubaarig iyaga iyo weliba qoysaskooga iyo weliba qaraabadooda iyo faamilkooda. Cabdicasiis Iskalaaji, ciid mubaarig.
Ciid mubaarak mar saddexaad, mar afraad, mar labaad,
ilaa mar tobnaad. Wad ma dhammaanayso. Gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeennan yaynu maraynaa. Waxaad ka mid ahayd dadkii heesaha talantaaliga iyo markii boholyooga caashaqa la bilaabayeen aan ku daafuray, haddana waan kusoo xidhaya. Bal heesta aad ugu tala gashay xidhitaanka barnaamijkan intaa soo socday aad kusoo gabagabaynayso yaan jeclaan lahaa inaad falanqeyn naga siiso.
Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Najax. Waxaan u sameeyey gabar aan walaalo nahay, my young sister, walaasha iga yar, Najax Cawil Xine Xiirey, oo ku nool qaaradda Maraykanka, khaasatan Boston. Waa gabar aanu walaalo nahay, friends nahay long time. Wax badan oo wanaagana dhex maray, ixtiraam iyo dee wanaaga iga mudan tahay ayaan heestaas walaasha ugu dooray. Waxaa abwaan miraheeda sameeyey abwaan Cabdirashiid Dhagajile, laxanka anaa iska leh, muusigana Waa Ciltire.
waa Ciltire. Waa hagaag. Sidoo kale waxaanu mahad celinaynaa Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle, oo run ahaantii qof aada u qaaliya, shaqooyin badanna aan soo qabanay oo aada u qiimo badan oo dhaxalgala. Waxaan leeyahay isagiyo qoyska iyo weliba faamilkiisana ciid mubaarak.
Nuxur caashaqo lagu naxayay, marwa lagu nasto la naasiibsaday, niyad saafiyo nafta lagu sidkay, qalbi nuurayo nuurayo naxli laga jaray, qalbi nuurayo naxli laga jaray.
Caashaqo laguna xayaay, Marwa lagu nasto la nasiibsaday, niyad saafiyo nafta lagu sidkay, qalbi nuurayo nuurayo naxli laga jaray, qalbi nuurayo naxli laga jaray. Najaaxay adaan noolahaba dhammaan kanaawile noqotaan adduun ku nabnan lahaa, noqotaan adduun ku nabnan lahaa. Najaaxay adaan noolahaba dhammaan kanaawile noqotaan adduun ku nabnan lahaa, noqotaan adduun ku nabnan lahaa. Naqbar waa qalo la nimcaystayey, nasab qiimalow ninaantaa farxay, neecaw qabow oo la nuugayaynu doo raacdaytay raacdaytay kunabadsatay, nudoo raacdaytay kunabadsatay. Naqbar waa qalo la nimcaystayey, nasab qiimalow ninaantaa farxay, niicaw qabow oo la nuugayaynu doo raacdaytay raacdaytay kunabadsatay, nudoo raacdaytay kunabadsatay. Najeexay adaan noolahaba dhammaan kanaawile noqotaan adduun ku nabnan lahaa, noqotaan adduun ku nabnan lahaa. Najeexay adaan noolahaba dhammaan kanaawile noqotaan adduun ku nabnan lahaa, noqotaan adduun ku nabnan lahaa. Najeexay adaan noolahaba dhammaan kanaawile noqotaan adduun ku nabnan lahaa, noqotaan adduun ku nabnan lahaa.